Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Ambaasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa xarigga ka jartay garoon kubadda cagta ah oo ka hirgelisay xarunta barbaarinta agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed si carruurta agoonta ugu ciyaaraan. Dhamma Xaliime Sacdiye Yuusuf Cabdulle, taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, oo ka hadashay munaasabadda xarig jarka, ayaa uga mahadcelisay wasiirad Khadiija Almaqsuumi sida ay mar waliba u garab taagan tahay carruurta agoonta, gaar ahaan kuwa ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay inay tallaabadani ay wax weyn ugu fadhido carruurta. Wasiirad Khadiija Maxamed Almaqsuumi oo hadal kooban ka jeedisay madasha ayaa tilmaamtay inay waajib ay tahay in la garab istaago carruurta agoonta, islamarkaana mar waliba laga farxiyo. Waxayna si gaar ah u xustay carruurta ee waalidkood naftooda u hureen qarankooda, kuwaas oo ka tirsan guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo carabka ku adkaysay in dhiigooda iyo dadaalkooda nabadda maanta aan haysanno ay sabab u tahay.
Maanta xarunta aa joogo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Markii koowaad ma ahan, waa markayga labaad. Aniga kulankeygii hore oo Sacdiyo taliyaha u imaaday, ayadana aad iyo aad u mahadsan tahay inay meeshaan i tustay caruurta iyo xaaladday ku jiraan iyo xaaladday ku nool yihiin. Kulankeyga hore, alxamdulilah, waxaa ka ballan qaaday inaa wiilasha u dhisi doono meelay ku dheelaan garoonka. Maanta alxamdulilah wuu dhammaaday shaqadii, bir Ramadaan ee tahay. Marka aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa waxay tahay caruurtan meeshan booliiska ka tirsan shalay waalidkood waxay ugu geeriyoodeen waa dalka ayaga u dagaaltamayo. Agoon inaan dareensiino ma ahan. Waxaan u baahannaha waxay tahay inaan la garab qabto, ayna dareeman agoon inay yihiin. Ummadda Soomaaliyeed mar walba garab ay siinayso. Qof walba oo kaalin ka gaarsiin karo caruurtan waxqabadkooda ee dareemaan ahalkood iyo dadkood iyo dalkood inaan loo dhiman karo. Insha Allah waxaa rajeynaya waxay tahay qof walba kaalintiisa inuu ka qaato. Waxaana rajeynaya insha Allah mar walba soo noqoshadeeni iyo mar walba inaan la joogno oo garab istaagno caruurtan ayakaa mustaqbalka ah. Insha Allah taasna waxa uu rajeynaya waxay tahay mustaqbal waara.